Munaasabad lagu daahfurayay qaybinta 1000 booyadood oo ah biyodhaan loogu talagalay dadka ay abaartu saamaysay ee ku nool gobollada Maroodi Jeex iyo Togdheer ayaa lagu qabtay xaafadda barakacayaasha Qalax ee koonfurta Hargeysa. Hay'adda khayriga ee Alraxma ayaa qaybin doonta oo markaasi fulin doonta biyodhaamiskani, waxaana ku deeqay markiska Boqor Salmaan ee dalka Sacuudiga. Guddoomiyaha hay'adda khayriga ee Alraxma, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, iyo Cabdicasiis Maxamuud oo isna ka mid a mas'uuliyiinta Alraxma ayaa faahfaahinaya mashruucani biyodhaamiska.
Ilaaha goobtan suuka kale mahadla. Maanta waxaa sharaf inoo ah iyada oo wafdi qaayale oo qiimale nala joogo, oo maanta ay tahay iftitaax 1000 booyadood furitaankoodii aynu halkan ku joogno, oo ah Markaz Salmaan lilqaatha alinsaaniya, oo halkan haddii aleda ka daafurayo 1000-kaa booyadood oo loogu talagalay in haddii alla idmaayo Mamlakata Carabiya Sacuudiya ay haddii alla ka yimid, oo laba loo qaybinayo, 500 oo Togdheera iyo 500 oo Marood Jeexa. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa, waxaan leenahay wajazaakum Allahu khayran baanu leenahay. Wafdiga haddii alla waxaa hogaaminaya Yuusuf Albulooshi oo ah qarni Afriqiya haddii alla idma u ah mas'uulka koowaad oo in badan la soo xiriiray haddii alla idmaayo Somaliland. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran baanu leenahay, waanu aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyadoo ay wada shaqayn dhow leeyihiin Jimciyadda Raxma iyo Marka Salmaan. Waxaan aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran halkaa ka timaadeen iyo haddii alla dadkiina walaalihiin oo haddii alla maanta duruuf adag ku jira, xaalad adag ku jira, aa usoo gurmateen gurmad haddii alla idmaayo ah insaaniya oo walaalnimo ah, oo haddii alla idmaayo aan u baahannahay, haddii alla maanta loo baahan yahay, waxaa loogu baahi baday maanta ay tahay biyaha. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
يسعدنا ويشرفنا في هذا اليوم الثلاثاء 19 من أبريل عام 2022 أن نتقدم بالشكر الجزيل للمملكة العربية السعودية قيادة وشعبا، ممثلة بمركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية برئاسة الأستاذ يوسف بخيت رحمة البلوشي، حيث تم لنا في هذا اليوم بدء في تدشين مشروع التدخلات الطارئة لإنقاذ حياة المتضررين من الجفاف في سوماليلاند، وذلك بتوزيع عدد 1000 صهريج مياه في مختلف مناطق سوماليلاند.
Mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Maroodijeex Yuusuf Xasan Ismaaciil, Suldaan Cismaan Baane iyo Deeq oo ka mida guddida xaafadda Qalax ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda Sacuudi Carabiya ee Maliku Salmaan uu madaxda ka yahay, mucaawanadaasi insaaniga ah ee islaamnimada ah. Markay xaaladahaasoo kale yimaadaan, aad iyo aad ayay dowladda Sacuudiga inoogu maarata dee xogga dhaga nugushahay xagga mucaawanada. Taana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo iyaduna aan u mahadnaqaynaa asxaabta iyaguna dadka ka soo shaqeeya arrimaha.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa Boqor Salmaan oo maanta na soo gaadhsiiyey 1000 booydood. Maanta halkaa ku wareejinaya xaafadooda inuu taagana saacadda aad arkaysaan ilaa saaga 6dii ilaa imika waynu ka shaqaynaynay. Boqor Salmaan aad baan uga mahad celinaynaa. Waxqabadka uga sameeyey aad bay u ballaaran tahay. Waxaa kaloo la socday saddex kayd biyood oo laga sameeyey xaafadda iyo dhibiga Qalax, iyadoo lagu qaybiyey saddexda xaafadood ee xaafaddu ay ka kooban tahay. Waxaan leenahay Boqor Salmaan, biyahaadna soo gaadhsiisay waxaad keenteen waqti aad iyo aad lagu baahnaa. Dad nugul baa xaafadda ku nool.
Mahadda labaad waxaynu u celinaynaa oo aynu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Markis Malik Salmaan liiqaatha walacmaal insaaniya. Runtii waxa aan aynu wada ognahay mar kasta oo ay dhibaata dhacdaba in Sacuudigu iyo meligooda, meliga Malik Salmaan, ay yihiin cidda ugu horreysa ee runtii na soo caawiya. Maantana runtii xaalad adag oo roobkii naga raagay baynu ku jirnaa. Biyahaasna maanta waa baahidii ugu weyneed ee dadkeennu ay qabeen. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran, halkaa ka soo saarteenna wax fiican Allah idiin geliyo.
Qadar Baaruud, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, ayaa isna ballan qaaday ka maamul ahaan in ay la shaqayn doonaan markiska Boqor Salmaan iyo hay'adda Alraxma.
Waxaananu ballan qaadi doonaa haddii lahaydmo inaanu sidii wanaagsanayd ee wada shaqayntii wanaagsanayd ee naga dhexaysay labada hay'adoodba in aanu idinka gacan siino qaybinta. Markas Malik Salmaan runtii maaha markii koowaad ay Somaliland keeneen biyo, keeneen cunto keeneen maaha. Waxaa u dambeeyey maalin dhoweyd oo kumaakum qoys Raashin loo qaybiyey dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa Doctor Yuusuf oo ah u qaybsanaha Geeska Afrika ee hay-adda Malik Salmaan. Aad iyo aad baan runtii aan ugu mahadnaqaynaa xiriirka wanaagsan ee ay xukuumad ahaan ila leeyihiinna. Runtii aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa, mar walbana aan u soo dhaweynaa, gacmo furan ugu soo dhaweynaynaa.
Ugu dambayn, Doctor Yuusuf oo ah u qaybsanaha Markiska Boqor Salmaan wadamada Geeska Afrika ayaa halkaasi ka hadlay.
على خطة الاستجابة الإنسانية في صوماليلاند.
Qorshahan oo ku salaysan jawaabta dadka Somaliland iyo sii waditaanka wixii ay u soo horumariyeen Markiska Boqor Salmaan iyo shaqooyinka bini'aadantinimo, u istaagidda walaalaha dhibaataysan ee Somaliland. Waxaanu maanta bilaabaynaa mashruuca biyo dhaaminta dadkii ay abaaruhu saameeyeen, taasi oo ku dhow 10 milyan oo litir oo biyo ah, iyadoo caawimadan ay ka timi Markiska Boqor Salmaan u istaagidda walaalaha dhibaataysan ee Somaliland.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.